ETA Show.
Waxa aan jeclahay inaan si dhaba oo daacadnimo leh u sheekaysano oon uga sheekaysano umuuraha danteenna. Waxaa jirta waxaa la yidhaahdaa qofku markuu dantiisa raaco, dadka aan dantooda raacin baa ka xanaaqa. Marka intaana ku socon, ustaadkaa su-aal weydiiyey, igu yidhi: "Adigu inaad adiga ka adkaato maxaa looga jeedaa?" Haddaan intaa Ingiriis ku idhaha waad iska fahmi lahaydeen, laakiin marka Soomaali lagu yidhaahdo waynaan la qabsan ereyadaasoo Soomaaliyo, waxay yar ekaanaysaa wax macno kale leh. Adigu inaad naftaada ka adkaataa guul oo dhan kuugu filan. Inaad naftaada ka adkaato. Temptations baa jira, waxaa jira doonis naftaadu ay kugu riixayso oon fiicnayn, waxaa jira waxyaabo badan oo dantaada ahayn laakiin naftaadu ku raaxaysanayso, waxaa jira waxyaabo temporary oo aan joogto ahayn laakiin aad moodaysa inay xal waara yihiin. Waxyaabahaasoo joojisad waxa muhiimka kuu ah ee adag ee qaraar qaadataa guusha laga sheekaynayba kuu sababa. Marka naftaada inaad ka adkaato waa intaa un. Xitaa jannadeena, jannada aan raadinayno ee Ilaahay nagu dhiirigelinayo, waxa ku xeeran wax kastoo naftaadu ay karaahsan tahay. Marka mar kastoo wax kastoo naftaadu ay karaahsantaho oo u muhiima aad samayso, waad ka adkaatay bay ka dhigan tahay. Haddaad ka adkaatana, natiijada aanu qofna helayn baad helaysaa. Marka saasaa looga jeedaa nafta adigu adiga ka adkow, adigaagani isla adiga ka adkow, aniga iga adkaan, adiga iska adkow. Intaa ka sokow, waxaan jeclahay inaad sare istaagtaan. Waad caajiseen, waxaad dhegaysanaysaan xikmad badan. Markaa qofku markuu dhergo u caajisaa baa layidhi, dhegeysan xikmadda laga dhergin. Waxaan rabaa qof walba inuu qofka kala eego. Bal qofka ku ag fadhiya maanta maad eegin, xagga hore aad eegaysa, eege. Qofba qofka kale ha eego. Bal qofka ku ag jooga eeg, qofka ku ag jooga ma arkay. Serious note, dhalinyaro, waxaan ka wada nimanay qoysas iyo waalidiin duruufo adag ku jira. Way yar tahay dadkaynagu jira ee ka yimiday nolol isa saaran oo wax walba u diyaarsan, soo maaha? Qof walba waxaa laga yaabaa mushkilad iyo caqabad inay ka jirto qoyska ama waalidka ama xaafadda oo adiga lagaa sugayo qayb ka mida inaad xal u noqoto, sax? Soo sax maa? Okay, laga yaabaa aabbaa shaqa adag ka shaqeeya si uu adiga jaamacadda kuugu soo diro oo sidaa quruxda badan loogu soo labisato. Laga yaabaa hooya cadeedda fadhida oo iibinaysa khudaar ama yaanyo si aad adigu qayrkaa u raacdo. Laga yaabaa waalidkaagii maba joogaane, meel ka baxsan magaaladay joogaan, oo adigaa magaalada laguu soo diray si aad caqabad nolosha qoyska hortaalla wax ka bedesho, soo maa? Dad baa noloshoodii caadiga ahayd u joojiyey oo waxaanay jeclayn u qabanaya, oo waxayna niyaddoodu rabi lahayn u samaynaya, oo shaqooyin aanay jeclaan lahayn uga shaqaynaya si aad adu halkan aad joogto u joogto, oo qof qurux badan oo dadaalaya oo wax bartay oo dadku eegaan oo la hadal qaado, laga sheekeeyaad noqoto, soo maaha? Marka waxaad ii ballan qaadaa inaad dadkaa aanad niyad jebinayn, inaad dadkaa niyad jebinayn. Ii ballan qaad. Ballan ma tahay inaanad dadkaas niyaddooda xumaynayn oo iyagoo kaa quustay aanay dhiman waalidkaagu? Ii ballan qaad. Ma ballan qaadaysaa? Ballan dhe. Okay, saddex darajuu maraa qofku intuu noloshiisa nool yahay. Saddex darajuu maraa. Saddexdaa darajo waa saddexda halkan aan iskugu nimanay. Waa ta koowaad. Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa learning. Learning iga daba dheh, learning. Okay, ta labaad waxaa la yidhaahdaa earning. Earning iga daba dheh. Ta saddexaad waxaa la yidhahdaa retaining. Retaining dheh. Saddexdaasaan rabaa inaan maanta saddex saddex baan u wadaynaaye. Saddexdaasaan ka sheekaysanaynaa, saddex qodob oo kaleaan ka sheekaysanaynaa, saddex qodob oo kalena waan ku xidhaynaa. Sagaalkaa qodob baan rabaa inaan si fiican oo nuxurna uga sheekaysano. Qodobka koowaad ee noloshaadu ku bilaabanto markaad dhalato waa barasho. Waxbaad baranaysaa noloshaadoo dhan. Waxaad baranaysaa xirfado, waxaad baranaysaa kasmooyin, waxaad baranaysaa aqoon, waxaad baranaysaa dad, waxaad baranaysaa duunyo. Waxaanad u baranaysaa si aad noloshaada uga adkaato. Waxay ku bilaabantaa markaa noloshaadu saddexda phase. Haddaad noolaanayso qiyaastii, let's say, 60 baad noolaanaysaa, inta isku celceliska Nebigu noo sheegay intaasu maaha. 20 sanoo ka mid a haddii aad waxbarashadaada ku dadaasho oo ay noqoto waxbarashadaad baratay tusal iyo raad leh oo macno leh oo gundheer, 20kaaga dhexana aad shaqo fiican qabato ood si fiican u shaqaysato, 20kaaga dambena aad dib ugu soo celiso wixii aad barataad shaqaysatay dadkii ku maalgeliyey intii labadaa phase hore aad ka shaqaynaysay, waxaad dhiman adigoo faraxsan oon welwelsanayn.
Waxaad dhiman adoo dadku ku jecel yihiin, adiguna aad jeceshahay. Waxaad dhiman adoo Ilaahay kaa raalli yahay, adiguna Ilaahay ka raalliya. Waayo, dantii garad baa tahay. Maanta adduunyada waxaa ku yar dantii garad. Dhalinyaro, ogaadataa, maalinta aad dantaada raacdo, adigaas jeclaan, bulshadaadaa ku jeclaan. Qofka ugu muhiimsanee noloshaada joogo oo waalidkaaga ah ayaa farxi. Haddii waalidkaagu farxana, Ilaahay baa farxay. Haddii Ilaahay farxana, adigaa farxaya. That's it. Waxa ugu weyneed gaari kartaan waa intaa, in dadkii kugu tabcay ee noloshoodoo dhan line-ka duldhigay ee wax kasta u sameeyey si aad u faraxdo, iyagoo faraxsan inay kaa tagaan. Soo maa? Marka darajada ugu phase-ka ama arrinta shaqada ugu horeysa eed qabanayso ka dhalinyar ahaan waa inaad wax barato. Waxbarashadu markaa waxay noqonaysaa, walaalayaal, waxbarashadaan baranaynay dugsi iyo jaamacad waa mid ka mida waxbarashooyinka, waana tiirisha ugu waaweyn inaad u doonato aqoonta ay tahay. Laakiin ogow, waxbarashada waxaa ka mida inaad dadka barato. Waxbarashada waxaa ka mid inaad duunyada barato, inaad adu isbarato, inaad xirfado barato, inaad caqliyo barato, inaad dadka ka aqoonta badan le ka ag dhawaato, inaad su'aalo isweydiiso, inaad wax barato ayaa ugu muhiimsan. Marka intaad wax baranayso, waxaad dhigaysaa oo jeexaysaa seeskii noloshaadoo dhan. Intaad wax baranaysa, haddii waktigaaga iyo tamartaada iyo fikirkaaga iyo dadaalkaaga aad midayso ood iskugu geysa inaad wax macnale barato, waxaan kuu ballan qaadayaa ma calaacalaysid at the age of 60. Markaad 60 tahay iyo markaad 50 tahay iyo markaad 30 tahay, ma calaacalaysid, waayo waxbaad baratay. Waxaasina waa meaning buu leeyahay, macnuu leeyahay, noloshaadana dhadhan kale u yeelaya. Inaad wax barato. Markay waxbarashadu joogto dugsiga iyo jaamacadda, waxaan idinka dardaarayaa inaad wax u barataan si aad shaqo u raadisaan. Haddaad u fiirsataan dadka wax soo bartay ee shaqooyinka ku jira ee shaqeeya, ood ku tiraan, "Shaqadaad ma ku faraxsan tahay?" 80%, 80% ka mid waxay ku odhanayaan, "Nin mayna beriisumaan ka raadiyaa, qoshiyada ciyaalkiibaa iga rabo wax oo maxaan samayn lahaa oo kale." Qofku odhanaya kayra xad baan ugu faraxsanahay shaqadayda, oo waan jeclahay, oo waan ku seexdaa, oo waan ku soo toosaa, oo waan u noolahay, oo waan u dhiman karaa, wuu yaryahay. Runta miyaan soo beentay? Sababtu waa maxay markaa? Sababtu waa maxay? Waxbarashada aad baranaysaa waa inay ka turjuntaa waxaad adigu ku fiican tahay, waxaad ku fiican tahay eed niyad u hayso, eed u jajaban tahay, eed kartideedii leedahay, eed u qaabaysan tahay. Waad is og tahay waxaad ku fiican tahay. Haddaanad isugayna, si laysku ogaado badan baa jira, steps baa jira, waad heli kartaa, waa lagaa caawin karaa. Waa inay la jaan qaadaa waxaad baranaysaa waxa niyadaada ku weyn. Anigaa qiso nafteeda ku saabsan idiin sheegaya, anigaa ku soo jabay halkaan idinka sheekaynayo. Mana raba adu inaad jabtid. Dugsigaan ka baxay, waan taag darnayn, dhaqaalo badan ma haysan reerkaygu. Waxaan rajaynaya inaan mustaqbal jaamacadeed oo qurux badan galo, markaan dhammeeyana shaqo aad u qurux badan helo, hadhowna aan wax ka bedelo duruufaha xaafadda. May dhicin. Magaaladan joogay waxaa laga jeclaa dhakhtarnimada, markaa waan iska raacay. Qofkii arkaa wuxuu waran jiray, "War maxaad dhigataa?" Waxa war maxaa ku wareeriyey? Maxaa ku qaatay? Dadkaa i garanayay aniga anoon isgaranayn bay dadku i garanayeen. Waayo, markaan dugsiga ku jiray waxaan u jajabnaa arrimaha bulshadii, waxaasaan ka shaqayn jiray, classkan u ahaa kaaba class, barnaamijyada daabuurka ee dugsigaan diyaarin jiray, ardaydaan ka hor hadli jiray. Nin aad u firfircoon baan ahaa oo aad u karti badan oo dadka abaabula oo barnaamijyada abaabula. Qofkaan ahaa kaasuu ahaa. Kaan ugu dambayntii ilaa haddadan aan hor jooga ahaana waa kaa, laakiin nasiib darro maan garan. Laba cod baa mar walba isku hurdamaya maskaxdeyda dhexdeeda: waxa dadku rabaan ay jecel yihiin, ee lacagtu taallo, ee sumcaddu taallo, ee dadku aaminsan yihiin qofkii noqdaa inuu qof maaragtay guulaysan yahay, iyo waxa niyadeyda cod yar oo meel fog ka soo baxaya ka imanaya, odhanaya, "Armayna halkaasi halkaagii ahayn, armaanay halkaasi meeshaadii ahayn, armaad meel kale u socotaa, war malaha awooddaadii meel kale taallaa." Nasiib darro maan helin fursadaad haysataan ee ahayn jaamacaddu soo abaabusho session iyo barnaamij dhan oo ardayda looga hadlo: war sideed qalbigaaga u raacdaa? Sidee waxa kuu fiican aad u raadsataa? Sidee adigu waxa aad u jajaban tahay wax u dhow ama wax isagiya u barataa si mustaqbalkaaga dambe u qurux badnaado, oonad lacag u shaqaysan ee waxaad jeceshahay aad ka shaqayso? Waxaad jeceshahay markaad ka shaqaynaysana, mustaqbalka kale isagaas wadaya. Anaa kule, if you do what you love, haddaad jeceshahay waxaad qabato, haddaad qabato waxaad.
Jeceshahay iyo haddaad jeceshahay waxaad qabato, cid kaa farxad iyo guul badani ma jirto. Laakiin nasiib darro ma helna inta badan. Waxaynaan u helina waxa weeyaan codadka ku hirdamaya maskaxdeena dhexdeeda waxaan raacnaayo aan u badannahay inaan raacno codka dadka oo waalidkeena ku jiraan. Hadda waxaan ku jirnaa qodobkii koowaad ee ahaa learning. Waxaad baranayso hayloobaya. Saddex qodob bay ahaan: learning, earning iyo retaining, soo ma? Okay, saddexda qodobee kale ma shaqayn karaan haddii qodobka koowaad aanad samayn. Jaamacaddaan galay, caafimaadka, fieldiska caafimaadka mid ka midaan qaatay. Anoo jaamacadda ku jira oo fieldkii caafimaadka qayb ka mida wada ayaa shaqo fiican oo aan wixii aan ku fiicnaaya helay. Meel baan luuqadaha ka dhigan jiray, maaragtay, luuqadda Ingiriiskaan dhigan jiray. Dan luuqadda Ingiriiskaan aad u bartay, meeshii aan ka bartay baa ay qaadatay, macallin buuxaan noqday. Waan shaqaystaa markaan jaamacadda ku jiro. Actually, jaamacaddayda iyo dugsiga walaalahayba anigaa bixiya. Markaa nin weyn oo shaqaystaan oo macallina si macallimiintaan usoo labistaa, laakiin macallin ma iyo dhakhtar baan ah. Waxaan ahay shay baadhiiste, xaggaa iyo dhakhtarnimadana socdaa. Marka barnaamijyo youth leadership iyo waxaasoo hogaaminta dhalinyarada ku saabsan magaaladan ku sameeya, meel dhalinyaradu iskugu timaado, dhalinyarada hibada leh ee talentka leh, kuwa gabya, kuwa farshaxanka ee wax sawira, kuwa maaragtay, kuwaasaan meel iskugu yimaadana ku bandhigaan baan sameeyey. Meeshaasaan ka shaqeeyaa. Qofkii arkaa wuxuu dhahaa, "Ninkaale, jaamacadda maxaad dhigataa? Ninkaaga mustaqbal fiican baad leedahay." Markaasaan dhahaa, markaan sheegay qofku naxay, wuxuu dhahaa, "Ma adiga oo maxaa ku dhibay?" Waan ku socday shaqadeydii baa meel fiicanan ka gaadhay. Meeshii aan ka shaqaynayaan ka tegey, anigaa samaystay meel xarun tababaro ah. Xaruntii baa weynaatay, waxay noqotay shirkad weyn oo hay'adaha la shaqaysa iyo baanka adduunka. Intaasoo dhan ma arkayo weli waxaan ku fiicanahay. Weli waxaan bari baan u socdaa, laakiin gurigaygu galbeed buu ku yaallaa. Nin gurigiisa ka sii socdaana maalin walba. Xilli dambay noqotay, it became too late inaan ogaado inaanay meeshaan u socdaa meeshaydii ba ahayn. Waxa iga lumay intaasoo dhaqaalaa, waxa iga lumay intaasoo tamara, waxa iga lumay ugu muhiimta ugu muhiimsani intaas oo waqtiya. Waan ka baxay, faculty kalaan galay, waan ka baxay, kii baan kusoo noqday. Markii dambe farahan ka qaaday, mar dambaan ku noqday oon dhammaystiray programkii. Intaasoo rafaado waxaan u maray waxa iga khaldamay ogaanshaha iyo raacidda waxa ii muhiimka. Aabbahay waxbuu jeclaa, aniguna waxbaan jeclaa. Hooyadii waxbay jeclayd, aabbahayna waxbuu jeclaa, aniguna waxbaan jeclaa. Intubana way kala duwanaayeen. Kaaga darana dadku social, dadku sida u fikiraan, mujtamacaad la nooshahay sida u fikiraan aad buu kuu saameynaya, soo ma garow? Waxbaa dadku fancy oo mar walba waxbaa trend ah oo ay dadku xiisaynayaan oo rabaan inay ogaadaan oo ay maaragtay la jecel yahay, soo ma? Waxaasaa adigana ku galaya. Waxaad arkaysaa adigoo program garaysanba oo waxaagii intaad ilowday ka jawaabaya expectationkii iyo filashadii dadka. Waxaad arkaysaa adoo gashan kaba kaa waaweyn. Waxaad arkaysaa adigoo Caliya inaad Cabdi noloshiisii jilayso. Waxaad arkaysaa adoo Maymuunaha inaad Muna nolosheedii jilayso. Waa qof qof kale ku dhex nool baad noqonaysaa. Markaad hor istaagteed muraayadda hor istaagtana adigaa iswaayaya. Markaad muraayadda hor istaagto waxaad leedahay Maxamed Cumar arag, laakiin waxaa kuu soo baxay un Cali Faarax. Waayo aduu wixii qalbigaaga ku jiray eed u jajabnayd aad ku fiicnayd maad howlgelin, awooddaadii baa dayacan. Nin baa beri wuxuu yidhi, dadku inaan wada dhimanayno mashiki baa nagaga jira, mashiki baa nagaga jira, laakiin inaynaan wada noolayna ha ka shikiin. Lama wada noola, dad yaroo kooban baa nool. Sababtu markii la weydiiyey wuxuu yidhi, because way yar tahay dadka soo taabtay kartidooda, dadka potentialkooga iyo karaankooga ka shaqaysiiyey ee waxa qalbigooga kuwii inay jecel yihiin qabtay ee la noolaaday waxa ay jecel yihiin ay ku fiican yihiin way yar yihiin. Waana iftiin, waana sida xidigaha uga iftiimaan dadka dushooda. U fiirso qof qabanaya wuxuu jecel yahay. U fiirso qof ka shaqeeya shaqo uu naftiisa ogoshahay uu jecel yahay. Waa xidig dhex jooga meeshuu ka shaqaynayo, waa xidig dhex joogta meesha ka shaqaynayso. Wuu ku raaxaysanaya wuxuu qabanayo, wuxuu gelinayaa waktiguu shaqadu tahay wakti ka badan. Weliba wuu ka jecel yahay dadka, wuu uga soo horka lahaa shaqadaa dadka, wuuna ka dambeeyaa dadku markay rawaxayaan. Intay dadku naftu ka baxsantahay kursigu dhibsanayaan, isagu u xiisaaba kursiga. Everyday waxaad ku arkaysaa isagoo waxaa ka hadlaya, isagoo waxaa ka shaqaynaya, isagoo waxaa un wada, isagoo waxaa dadka uga sheekaynaya. Change iyo isbeddel iyo saameyn dhaban uu ku samaynaya. Waxaa waa taqaanaan dad badan oo Garowe jooga oo saasa.
Hebel marka la idhaho ama waxbaad xasuusan, waxa maskaxdaada ku soo dhiciya hebel iyo heblaayo, waayo waxaasay u go'een. That's life. Waxaas inaad u go'do waxa ka horeysa markaa inaad marka hore ogaato hadda inaad waxaa ogaato ood waxaasoo keliya raacdo. That's the only time learningkaagu uu successful noqonayo. Anu backgroundkaygii waxaan soo bartay iyo waxa markan dambe aan barteen hadda caanka ku hel laygu yaqaanaa waa kaafiyo kala dheeri. Natiijada aan arkay labadaa qulqul iyo labadaa dariiq markaan ku kala jirayna aad iyo aad iyo aad bay u kala fog tahay. I am very successful marka waxa haddaan qabto la eego. Aad baanan ugu faraxsanahay. Nolosheeda oo dhan baa isbedeshay. Haddii la idhaaho caawoo dhan hadal ilaa inta cadeedu soo baxayso, I can do that because that's what I live for. Anu waxaan u noolahayba waa waxa. It's easy. Ilaahay waa ii fududeeyey. Laakiin markaan ku jiray jaamacadda een baranayay Faculty of Laboratory Technology, I was not this. Maan hayn kan. Haddaan sii joogi lahaa oon shaybaadhka geli lahaa oon xaggaa fadhihi lahaa ood iigu iman lahayd dhakhtarka weyn ee Garoowe shaybaadhkiisa, you would have, waxaad i arki lahayd anoo foolxun. Maan hayn kaa. Uma jeedo dadka waxaa ka shaqeeyaa foolxun, waxaan u jeedaa anigaan ahayn kaa. I'm not that one. Kaa ma ihi. Inaad halkan igu aragtaa iga qurux badan because kaasaan ahay. Waxaan ula jeedaan waxaasoo dhan idinku sheegaya, walaalayaal, it's not too late. Idinku waxaad haysataan fursad ah in wax kasta oon idinka lumin inaad hadda joogto kun albaaboo kii kugu fiicnaayaad guul ka keeni lahayd aad istaagayso. Marka learningka marka lagu jiro, waxaad barataa waxa niyadaadu jeceshahay, eed ku fiican tahay, eed u jajaban tahay, eed niyadda u hayso, eed isleedahay anigu halkaasaan ka dhalin karaa goal. Taa inaad qaadato hadda, right now. Way jirtaa. Haddaanay jirin, waxaa jira wax u dhow oo aad ka helayso jaamacadda. Haddaanad ka helinba, it's okay. What's plan B? Intay imanayso waxaasi, maxaa kaa la halmaala oo la xidhiidha ood u sii mari karta albaabka? Hadday doorashadu tahay markaa learningkaaga iyo waxbarashadaada haddaad rabto inaad ka gaadho meel aanu qof ka gaadhin, qalbigaaga waxa uu kuu sheegaya raac. Waxbaad ku fiican tahay, waxbaad markaad qabanaysa inaanad shaqaynaysa aanad ismoodinba, soo ma? Waxyaabaha qaarba markaad qabanayso inay culays baan kugu hayn. Waxna marka lagugu hadal qaado culayskiisu sii bilowdaa. Aan maanaa qaban karaya, wuu sii bilowdaa adoon qabanba, maqalkiibuu kaaga bilaabmaya sheekada, soo ma? Waxaad raacdaa waxa aad u jajaban tahay, eed niyadda u hayso, eed jeceshahay. Anoo yar baan jeclaa inaan dadka ka hor hadlo oo leadershipka iyo hogaaminta iyo maskaxdaha sheekaysta iyo ideaska iyo in la challenge gareeyo, la wajaho narrativeka iyo say noloshu taalo, oo laysku khasbo in wax cusub iyo frontiers cusub, albaabo cusub la furo. I like it that. Markaan yaraa baan jeclaa. Qisooyin baan xasuustaa iga soo maray. Anoo yaroo dhega taagtaagan oo cawlan ayaan hotel tegey beri. Hoteelkaa barnaamij bulshiyeed baa ka dhacay, inaan ka hadlaan doonay. Markaa khudbad baan sii diyaarsaday, wixii yaraabaan jeebka ku wataa, intaa jilbahaas ay jeexjeexan, garan yaro cawlan baan xidhanay. Hoteelkii markaan istaaga la yidhi, "Waa naga joog, bal joog, ciyaalka looma ogolaadeen." Marka ani waxa igu weynaaday un waxa aan jecelahay ee aan u go'ay, laakiin dadku ma arkayaan. Waaba la yaabayba inaan la arkin. Anu waxaan isku haystaa nin khudbadaynayo oo dadku dhegeysan karaan. Booliskii baa diiday. Booliskii markuu diiday, nin aan yaro qaraabanahay baa meesha soo maro hoteelka keliya. Ninkii baan gacanta ku dhigan, "Adeer, meeshaan dan kale." Ninkii baa dhaafiyey. Hoolkii ay ka dhacaysay barnaamijku ayaan hor istaago. Waxaan gaadayaa sidii bisad jiir gaadaysa ayaa waxaan gaadayaa ninkii barnaamijka waday, ninka ustaadkoo kalean gaadayaa. Waxaan is leeyahay mar uun gacanta ku dheg, waad afkaagaad kaga dhargi ninkaasi, yaan cidna ha u darsan. Ninkii baan soo qabtay, garabkaan soo qabtay, halkaasaan ugu dhacaya, halkaasaan soo qabtay. Markaasaan ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan barnaamijka aad qabanayso hal midh dadka wax fariin fiican baan hayaa, kuma niyad jebinayo, waan anaa kaa dhisaya, laakiin hal midh dhisay." Wuxuu igu yidhi markaa intuu qoslay buu yidhi, "Adar, dad waaweyn baa meesha jooga, dad waaweyn baa jooga." Wigaasii dhaqaaqay. Waxaan idinka sheekinayaa learningkaagu, barashada aad baranayso waxa aad jeceshahay, it can turn your life. Noloshaada dhinaca kale u gudbinaysaa. Waxyaabaha laga walwalo oo dhan baa adiga ku soo raacaya markaad adigu raacdo waxaad ku fiican tahay. Believe me, believe me. Anu 5 sanaan meel ka shaqaynayay.
5 sanaan meel ka shaqaynaya. 2012 laga soo bilaabo soo gaadhsii 5 sano meel baan ka shaqaynaya. Intii kadib markaa shantii sano aan dhammaystay, I never worked for anybody. Cidna umaan shaqayn, cidna boss hadda ima aha. Nin iga soo daba hadlo waad habsaantay iyo waad iyo mishaarkaagii lama soo dirin iyo shaqada waad xumaysay idhaa ma jiro. You know why? Because mar inkastoon xilli dambe ogaaday, mar dambaan raacay qalbigayga. Markaan raacayna, I'm living easy. I travel, waan safraa, dadkaan la hadlaa, adduunyadaan maraa, cidna ima haysato. I'm happy, I'm making life. Nolol baan samaysanayaa, dhaqaalaan samaysanayaa, dadku way igu yaqaanaan. People love me and I love them back. Dadkuna way jecel yihiin, aniguna waan jecelahay. Iguma jecla, ogow, iguma jecla inaan ka aqoon badanahay macallimiinteenna iyo dad badan oo Soomaaliyeed. Iguma jecla inaan ka qurux badanahay, iguma jecla inaan ka dhaqaalo badanahay, iguma jecla inaan qoys ladan ka soo jeedo, wasiir iyo waxaasa. Iguma jecla inaan ka sharaf badanahay. They love me for one thing. Hal sabab bay jecel yihiin. Halkaas sababna waxa weeyaan waxaan raacay qalbigayga, waxaan jecelahay baana la noolaaday, waxaasaana dadka la wadaaga. That's why they love me. Adigu markaa ha ka raadin, adigu ha ka raadin meel kale waxaad raadinayso. Dhaqaalaha meel kale ha ka raadin, fursadda meel kale ha ka raadin, aqbalka dadka meel kale ha ka raadin. Hal shay ka raadi: waxaad jeceshahay raac. Jaamacaddana waxaad barataa waxaad jeceshahay, waxa u dhow. Learningkaagu markaasuu successful noqonaya, markaasuu successful noqonaya. Soo hadda intaad ma fahmin, qisadii baan kuu dhammaystiraya. Ninkii wuxuu igu yidhi, "Adeer, meesha dad waaweyn baa fadhiya." Waan ka noqday. Hoteelkii baan iskaga baxay, gurigaygaa tegey, muraayadaan hor istaagay. Markaasaan sir, "Muxuu kuu diidayay?" Markaasuu aniga midi iga dhex kacay. Mid baa ku dhex jooga moogta. Markay wax kaa xumaadaan intuu kaco ku yidhaaha, "Ma adiga? Waar, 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 dadka ka fadhiiso." Saas ma jirto? Anytime, anytime, u fiirso, mar kastood siraa wax qabso, laba qof baa ku maaga. Labadaa qof baa ku maaga, mid waa mid yuus badan oo ku dhex jooga adiga, midna waa mid ku ag jooga. Waxaa la kala dhahaa critic inside and a critic outside. Critic inside waxa weeyaan markay wax kaa xumaadaan ayaad meel muraayad hor istaagi, markaasuu kii kaa dhex kacaya. Adoo iska aaminsan tahay mogta, kii baa kaa dhex kacaya. Markaas koraya maalin walba saasaad danta dadkaa horta saas ku leeyahay. Marka qofka codkiisaa dhegaysanaysaa, wuxuu ku leeyahay, "Ma adiga? War maalin dambe dadkaas maanta si lagu galay soo maad arkin? Maalin dambe wejigaaga cid ha horgeynin. War dadkan ma dad wax dhegaystaad moosa? Horta kaalay, adu yaa tahay inaad dadka fadhi? War yaa dadka ka fadhi." Qofkaasi wuxuu garanayaa all the reasons, sabab kasta oo aanay waxba kuugu suuro gelayn. Sababka Ilaahay wuxuu tusun dhankaaga xun. Kaa haddaad ka soo guulaysato, mid kalaa ku sugaya. Waa dadka adoo isa soo qanciyey oo soo diyaargaloobay oo naftaada ka soo adkaaday oo kii gudahaaga la soo dagaalamo soo aaminsiiyey ayaa dibadda u soo bixiyo. Waxaad isleedahay wax qabso oo dantaada raac oo dee hawshaada wadaad isleedahay. Qof baad u iman, albaabka kugu dhirbaax, CV-gaagu qaadi oo dustbinku ku ridi. "Ma adiga?" buu ku odhan. "Adeer, waad yartahay, iga fadhiiso." "Ma adiga? Dad waaweyn baa meesha fadhiya." Igu dhacday. Dad waaweyn baa meesha fadhiya. A critic outside. Waxaad arki dad kaa hadlaya markaad hawshaada qabato. It's okay, waad u imanaysaa labadaaba, halkaa labadaa dhig. Gurigaan imiday, muraayadan hor istaagay, "Muxuu kuu diiday ninkii?" Markaasuu kii iga dhex kacay guri, "Wejigaa maalin dambe dadkaa la hortegin." Markaasaan naxo, waan fadhiistay, waan iska aamusay, waan iska seexday. Aroornimo gidaarka markaa waxbaa igu qorqoran, gidaarka qolkayga waxbaa igu qorqoran. Waayo maalin walba dadka conversation baa jira. Waxaan la noolahay conversations. Bulshadeena waxa ka dhex socda wada sheekaysi oo dadku wax walba waxbay ka aaminsan. We all have views on everything. Waxaas markaa waxaa laga yaabaa inay tahay ma Garowe, waar Garowe kuwa wax bartayba waa kuwa maqaaxiyaha fadhiya. Waxaa laga yaabaa inay conversationkaasi yahay kaad maalin walba maqasho, soo ma? Waxaa kuwa maqaaxida maaragtay shaaxa ku cabaya oo kaalay. Haddii ay jirto, thank you, haddii ay jirto in wax la noqon karo iyadoo xagga la joogo, muu hebelba wax noqdo. Sabab kastoo wax u suuragelayn baa laga yaabaa inay dadku xafidsan yihiin. Conversationka waa inuu jiraa conversation aad adigu diyaarsatay oo kaa ka soo horjeeda, wada sheekaysi iyo su'aalo kaloo kuwaa ka duwan oo caqabad ku ah kuwa waa inay jiraan. Marka gidaarkayga waxaan ku qortay: hadduu kufidaadu weyn tahay ood si weyn u kuftay, kicidaadaa ka weynaan karta. Qof kastaa wuu fikiraa, hadduu fikirkaa ku adkaystana wuu gaadhaa. It's a mind game. Halkanay ka dhex dhacaysaa, waa ciyaar maskaxeed waxani. Haddaad maskaxdaada ka dhex guulaysato, dadka dhexdooda inaad ka guulaysataa maadka. Waxaasaa gidaarkayga qoran. Wixii baan akhriyay, aroortii baan soo kacay haddana like nothing happened, si aanay waxba igu dhicinba.
Shaqadii baan watay, wixii aan jeclaa everyday. Marka aroortii markaan soo toosaan akhristaa, markaan seexanayo dadka waxaa ku fiican baan raadsaday, waan hoos fadhiistaa, waxbaan ka dhigtaa courses, international courses on coaching iyo waxaa ku saabsan baan akhristaa. Dadka ugu waaweynee waxaan caanka ku ah buugtay soo saareen baan u dirsadaa dadka qurbaa joogay, qaraabada way ii soo diraan. I kept learning, I kept learning. 5 sano iyo dheeraad kadib ayaa waxaa dhacay, kolkacaan baa noqdo, TV-yadaa la daawadaayo, dadku sheedayga arkaan. Markaan dariiqa mari waa la islaama, waa ninkii lalahaa waar naga joogso, dad waaweyn baa fadhiya. Qaahira markaa shir caalamiya lagu qabanayay, Jaamacadda Carabta, Arab League qabanayay shir dhalinyaro. Waxaa la yidhi ninkaasi waa balay, ha loo yeedho ninkaasi. Waa la yeedhay, shirkii baan dhamaystay. Markaa shirkii dhamaystay, communitygii Soomaalida ahaa ee Qaahiro joogay baa yidhi, "No, qasab waa inaad la hadashaa bulshada, fariimihii lagaaga bartay waa inaad sheegtaa." Markaa Jaamacat Al Azhar hool weyn, qaaco weyn oo ku taallo dhowr kun oo qof qaata ayaa lasoo buuxiyey. Soomaalidii Qaahiro joogta oo dhan iyo agagaarkeygaa isku timiday. Halkaasaan bulshadii kula hadlaya. Waa habeen bacda maqrib, xilligan oo kale. Meeshii baan imiday, dee fariintii aad iga baratay baanu sheegay. Waxaan ku yidhi, waa markaagii. Waan dhammaystiray. Markaan barnaamijkii dhameeyey, sheekadaan u socdaa waa halkan walaal, sheekadaan u socdaa waa halkan. Markaan dhammaystiray ayaa nin weyn oo feer weyn oo gadhle ayaa soo qabtay garabka. Marka barnaamijyada la dhamayna, dadkeenu waa dad aad u fiican, way ku salaamayaan, shaqo fiican, sheekadaad way taabatay, aniguna saasoo kalaa beri ugu dhacday. Waxaad xasuusinaysaa waxa ka lunsan iyo you're reminding people of their lives and of their selves. Marka qisadaadiiba xadantaynaysa qofkii oo qofkii muraaqaysan baa ku imanaya, ku odhanaya. Markaasuu nin baa garabka haya, maan dareemin. Markii dadku iga wada kala tageen baa ninkii oo maadi garanaysaa? Markaasaan ku yidhi, maya. Markaasuu igu yidhi, 5 sano iyo dheeraad ka hor, adigoo yar oo cawlan oo garan yaroo cawlan xidhan ayaa waxaad iigu timid hotel hebel, waxaad igu tiri dadka aan la hadlo. Intaan kugu qoslay baan kugu yidhi, dad waaweyn baa fadhiya, dad waaweyn baa fadhiya. Hadda 5 sano iyo dheeraad kadib aduu ma garanaysid, laakiin anigu markaan maqlay inaad Qaahiro ka hadlayso, 2 saacadood baan magaalo Qaahiro u dhow ka soo dhaqaaqay oon gaari u soo watay si aan uga soo qayb galo muxaadaradaada. Waxaan taas kuugu sheegayaa walaal inay maskaxdaadu wax badan oo su'aala iyo wax badan oo tashwiisha ku furan. Aabbahaaba wax kaa filaya, hooyadaaba wax kaa filaysa, saaxiibadaaba wax kaa filaya, bulshadaad la nooshahay waxbay wada jecel yihiin baa laga yaabaa. Don't follow the majority. Ha raacin dadka qaybtooda badani meeshay tagto, ha raacin saaxiibada, ha raacin dadka kale oo dhan waxay sheegayaan. Meeshaasi kuma geynayso meeshaad u socoto iyo waxa potentialkaaga iyo kartidaadu tahay. Waxaad ku fiican tahay baad meel ku maraysaa. Ninkaasi maalintaa ima aaminsanayn, ku yar oo cawlan oo iska hadal jeclaaday uu haystay, laakiin markaan weynaaday, isaguna weynaaday, 2 saacadood buu soo socday si uu ii dhegeysto. Soo markiisaada, that's how you change minds. Saasaad maskaxaa u bedeli kartaa oo ay isku bedeli karaan aragtida dadkan adigu aad hadda ku dayanaysa ee aad ka shidaal qaadanaysaa. Saasay isku bedeli karaan markaad ku eeg tahay uun baradaadii iyo waxaad ku fiican tahay. Soo intaa maad fahmin? Marka markaad learningka ku jirteed, waxbarashada qodobka aad joogto ee darajada iyo marxaladda waxbarashada aad joogto, walaal, waxaad barataa waxaad jecesho keliya. Wax kasta oo kale oo aad barataa kuma geynaya meeshaad u socoto. Hadhow ma faraxsanaanaysid. Waxaad helay shaqo, waxaad noqon qof iska caadiya, arday caadiya, jaamacadda uu caadi soo galay, jaamacadda Boosaas u soo galay, uu ka baxay si caadi dee u qalinjabiye, waa la wada qalinjabiyaa un. Markuu qalinjabiyeyna dee shaqo caadi u helay. Shaqadii caadigii markuu helayna xaas caadi u guursaday, ubad caadi unbuu dhalay. Hadhowna u weynaaduun, ubadkiisa unbaa iyaguna jaamacado caadiya galay. Wuxuu dhintuun isagoo caadiya, waa la aasi, maalmaa loo murugooday, sidii caadigunbaa loo iloobay. Mister caadi iyo miss caadiyaad noqonaysaa. You don't have to be. Saa inaad noqoto maaha, saa inaad noqoto maaha. Dhammaanteen waxaad moodaa inaad saa u yaro wada eegnahay, soo maaha? Nolosha qaybteeda yara fudud baad qabsanaysaa. Maxaa fiicanoo la bartaa? IT. IT baad iska galaysaa. Shaqo maxaa la helaa? Computer baa, computerka baad iska qabsanaysaa. Waxaan nahay dhammaanteen jilayaal waxay dadku inaga filayaan jilaya. Stop that. Taas jooji, kuuma shaqaynayso, meel kuma geynayso. Dhaqaalahaad raadinaysa taa laguma helo, sumcadda taa laguma helo, guusha la raadinayna taa laguma helo. Wanbaa hal shay baa lagu helaa, in waxaad ku fiican tahay uunaad qabato.
Marka markaad wax baranayso, faculty niyadaada u dhow ood ku fiican tahay ood jeceshahay ood qaado. Nin baa jira saaxiibkaya, anagu dugsiga sare ku jirna, reer ladan buu kasoo jeeda. Anagu dugsiga sare ku jirna ayuu aabihii yidhi, "May, adu dugsiga sare ma dhalinaysa, China kuu diraya." China loo diray. Ninkaasi nin xariif u ahaa, aad u maskax badan. Wuxuu aad u jeclaa weligiiba sharciga, lawyerkii waxaasuu jeclaa, sharci yaqaan, inuu garyaqaan noqdo aad u jeclaa. Wuu nooga sheekayn jiray. Markuu xitaa hadlayo waxaad moodaysaa garyaqaan. Wuu is adkaynayaa markuu dadku hor istaago, miisku dhirbaaxayaa, qaabkeygii buu xitaa lahaa. Nasiib darra, aabiyey lama fahmin arrintaa. China loo diray, dhakhtarnima gal lagu yidhi, dhakhtarnimadii buu galay, dhaqaalihii baa laga bixiyey, lacag badan baa loo diraa. Uu ku niyad jabay meeshii, laakiin fariid buu ahaa, uu tashaday. Wuxuu is yidhi, "Halkan dhaqaalaa ku baxaya, odaygii aabbahaa wuu dhididaa, intaad wuxuu rabay oo dhan samayso, u noqo oo shahaadada u gee." Wuu soo noqday 7 sano kadib, aabihii buu yimid. Markaas ku yidhi, "Aabbo, waa tan shahaadadii. Dhakhtarnimaad amartay inaan galo, waa anigaa ka soo baxay, waa tan shahaadadii. Haye, ku shaqo taga, aabbo. Aniguna haddaan baranaya waxaan jeclaa, waayo markii hore waad ii diiday inaan noqdo waxaan rabay inaan noqdo." Halkiibuu dib ugu noqdo, uu ka bilaabay lawyer. Hadda waa lawyerada ugu caansan ee jooga waqooyiga. Very intelligent, nin aad u maskax badan oo yaqaano wuxuu qabto, and he is happy. Qof faraxsan, shaqaysta, dhaqaalo fiican hela, nolol fiicanna ku nool. Muhiimaduna waa intaa, inaad qabato waxaad jeceshahay, waxaad qabanaysa jeceshahay inaad noloshaada ku maarin karto, sax? Marka waxaa laga yaabaa hooyo inay iska caashaqdo injineernimada, "Hooyo, injineerii noqo." Adiguna Ilaahay macalinimo kugu talagalo, nin macalin u jajabanaa tahay. Waxaa laga yaabaa aabo inuu iska jecel yahay dhakhtarnimo, laakiin adu aad dhakhtar dhiiggaba ka cabsooto. Qof baa buka haddii la dhakhtarka ma booqan kartid xitaa. See u noqon kartaa markaa dhakhtar? Waxbaad u samaysan tahay, soo maaha? Marka waxay ugu muhiimsanayaan qodobkaa ka qaadanaynaa waxa weeyaan inaad raacdo waxa niyadaada ku weynaad u fiican tahay, soo maaha? Okay, qodobka kaa xigaa waxa weeyaan waxa aad ka shaqays, waxa aad baratay ee kuu fiican ee niyadaadu jeceshahay eed u jajaban tahay inaad wax ku keento. Waxaad baratay waa inaad wax ku keentaa, waa earning stagekii. Waa inaad shaqaysato, dhaqaale ku keento, soo maa? Waa inaad de wax ku keenaa. Waxaad baranaysaa waa inuu wax keenaa de, soo maa? Haddaan wax keeni karin, dee ma waxbarasha? You must utilize it. Waa inay noloshaada fududaysaa, waa inay dhaqaale ku keentaa, waa inay isbeddel ku keentaa, waa inay mashaakilaadkaaga xallisaa arrintaad baranaysaa, soo ma? Waa earningkii. Marka waxa aad ku shaqaynaysaa waa inay wax kaa soo galaan. I have a friend of mine, waxa jira qof aan saaxiib nahay, si caadi uu jaamacadda uga baxay, waxbuu bartay, hadda uu shaqeeyaa. Maalintii Ilaahay keena buu ila soo hadlaa. Wallaahi been ma sheegayo, maalintuu Ilaahay keena wuu isoo wacaa. Wuxuu ka calaacalayaa shaqaduu qabto. Maalin walbana wuxuu igu dhahdaa, "Maalintii aan bilaabaya jaamacadda inaan waxaa galo may ahayn, waan ka calaacalaya maanta." Shaqo caadi u galaa, mishaar caadi u qaataa, naftaana ka baxsan, uu cabursan yahay. Ma safri karo, ma booqan karo eddadiiyo xanuunsan, waxba ma samayn karo, because shaqadiisa maalin kama fasaxaa, jimco oo keliyuu fasax yahay. Wuxuu qaban lahaa toddobaadka o dhan jimcuhu iskugu geystaa. Shaqadiisa kuma faraxsana, dhaqaalihiisana kuma faraxsana. Wax badan oo dhaqaalo oo ka soo gala shaqadiisuna ma jiro. Xitaa waxay dhaawacday moralkiisii. Markuu shaqada tegaya isagoo naftu ka baxsan tahay buu tagaa. Waxaasoo dhan waxa uu sababaa because wuxuu ku fiicnaa ma qaban. Marka saasoo kale ma raba inaad noqoto. Waxaan rabaa markaad jaamacad ka baxdo adoo faraxsan oo sugi kara laba jaamacadda inaad ka baxdo, inaad jaamacad ka baxdo adoo sugi kari la oo leh, "Ah, let me finish this, ii kaadi, aan one year baa igu hadhan, aan dhameeyo, ii kaadi, let me finish this," oo aad sugi kari laadahay kunka shay eed qabanayso markaad jaamacadda iska dhamayso, oo nolosha xiise iyo iftiin kuu leedahay. Ma raba inaad jaamacadda ka baxdo adoo leh, "Waxaan ka shaq, waddanku waa bilaa shaqo," adoo sii arkaya mashaakilaad iyo caqabado inaad jaamacadda ka baxdo ma rabo. Waxaan rabaa inaad jaamacadda adoo ku jira sii faraxdo oo tiraahdo, "Markaan dhammeeyo tanaan qabanaya, waayo hadda waqtigeyga badankiisa jaamacaddaan gelinaya. I want to be successful. Jaamacaddeeda waxaan rabaa inaan si sharaf loo dhammaysto, inaan grade fiican ka keenaan rabaa. Weliba intaa un muhiimadaydu maahee, waxaan rabaa oo ka muhiimsantaa inaan keeno natiijooyin macno leh, tusaalayaal fiican inaan bulshadeeda soo dhex dhigo, xal inaan keenaan rabaa oon ku keeno waxaan aan baranayan ku fiicanahay." Sax? Kuma keenaysid xal waxaanad niyadu hayn. Ogowtaa earning, inaad wax ku keento, isbeddel ku keento, dhaqaale ku keento, fursado ku abuurto, mashaakilaadkaagana ku xaliso, sax? Ta ugu dambaysaa waxa weeyaan returning, inaad wax soo celiso. Qof baa noloshiisa U lumiyey si uu noloshaada u sameeyo. Aniga aabbahay wuxuu macallin ahaa 38 sannadood. Hadda sanadkan 2020 39 sannadood baa u bilaabmaya. All his life, noloshiisa marka laba loo qayb, marka saddex loo qaybiyo, laba qaybood oo ka mida macallin buu ahaa. Saasuu ii soo koriyey. He was always there. Macallimaduna waa shaqo adag laakiin sharaf leh. Taasuu igu soo koriyey, taasuu igu soo dadaalay, taasuu wax igu soo qabtay, taasaan intaa ku soo leekaaday. Aniguna hadda isagaan dib wax ugu celiyaa. Waxaan u sheegaa maalin kasta inuu iska fadhiisto, iska baashaalo, because anaa shaqaynaya, anigaa maanta ka adag wax walba. Markaasuu igu no, maya. Wuxuu ku maya, ma joojinayo. I love it, waan jecelahay waxaan qabto, ma joojinayo. Waxaan rabaa inaan dhinto anoo shaqadaa sharafta la haya. Returning. Waxaa laga yaabaa hooyo inay yaanyo iibiso, ama aabba inuu dhismaha ka shaqeeyo, ama aabba inuu meel waardiyeeyo oo u soo jeedo, hurdadiisa u waayo si adiga uu dugsiga kaaga bixiyo. Haddii adiga aanu ku arkayn, shaqo kalu iska qabsan lahaa ka fudud. But somebody somewhere, qof baa meel jooga oo noloshiisa ku adag tahay, oo laga yaabaa shaqooyinkuu qabto inuu cudurro ka qaaday, macaan iyo dhiikar iyo sonkor, wax saas la mida uu ka qaaday, shaqaduu qabto si uu kaaga bixiyo dugsiga iyo dharkaad xidhan tahay darteed. Is it right or ma run baa mise waa been? Soo run maaha? Maxaa u baahan tahay markaa? You need to return something to them. Inaad ku noqoto iyaga oo tusto waxaad noqotay, oo tusto waxaad shaqaysatay, oo tusto waxaad ku keentay wixii aad baranaysay, oo tusto waxbarashadaadii iyo waxaad shaqaysatay qayb ka mid aad ku celiso. Kuma wada celin karaysid, waan ogee. Nin baa Nabigu u tagaa la yidhi, sal alla ly slam. Markaasuu yidhi: "Hooyadaysan abaalkayga ugu gudaa? Xitaa haddii dhabarka aan ku geeyo xashka, anoo dhabarkayga ku wada hooyada haddaan xashka geeyo, waalidkayga haddaan xashka geeyo, miyaan gudaya abaalkaygii?" Maya, buu ku yidhi Nebigu, sal ly slam. Dadka kugu tabcaya ee wax ku taray ee ku soo maalgashaday, ilaa hadda ku maalgelinaya, ee haddadan halkan aad fadhido aduu iyaga kama fikiraysid. Si haddadan xaggan aad fadhido aduu iyaga kama fikiraysid, laakiin iyagu aday kaa fikirayaan. Hadda hooyadaa waxay isleedahay: "Gabadhaydii xaggee hadda joogtaa? Maxay qabanaysaa? Mustaqbalkaygu siduu ekaanayaa? 5 sano kadib maxay helaysaa? Inankayga xagguu ku sugayay? Qayrkii ma la jaan qaadaya? Ma walwalsan yahay?" Iyagu aday kaa fikirayaan, laakiin aduu iyaga maad ka fikiraysaa? Waa returning stage. Inaad hadhow iyaga wax ku celiso, iyaga u abaal celiso, oo adiga noloshaadii nafci laga arko, oo noqoto qof iftiimaya oo nolosha macno u sameeyey, oo wax bedelaya, oo wax keenaya, oo mushkilad xalinaya, oo isagu xalaal keenaya, isagu wax istaray, isagu meel gaadhay, isagu wax noqday, dadkana raba inuu wax ay noqdaan dad caawinaya dadkii isaga soo caawiyena, abaalkooga celinaya. Sax soo maaha? Intaasba waxay ku yimaadaan inaad qalbigaaga raacdo, inaad waxaad jeceshahay ee niyadaada ku weynaad qaadato. Saddexdaa aan ku celino. Learning, iga dabadha. Learning, ku celi. Learning, earning, returning. Saddexdaa diyaar buu tihiin? Haa dhaha haddaad diyaar u tihiin. Dee haadiinu weli way ugu yartahay. Haa caafimaad qabta dha. Mikrofoonkaan ni siinaya, nima maqlaya. Haa dhaha. Okay, saddex qodob oo kale aan rabaa inaan idinku gabagabeeyo, aan rabaa inaan idinku daro. Ma gabagabaynaye, wax badan oo xiisalaa idiin dambeeya. Saddexda qodob ee kale waxa weeyaane muhiimka, walaalayaal, haddaad rabto inaad ku guulaysato noloshan waxbarashada, gaar ahaan nolosha jaamacadda, saddex qodob oo ustaad Cajigu iiga horreeyey baa jira oon raba inaan sii adkeeyo. Saddexdaa qodob waxa weeyaan, dhammaanteen isku wada karti manihin, ogow. Adoo anigoo kale ma noqon kartid, waad iga fiicnaan kartaa. Khasab maa inaad anoo kale noqoto, aniguna khasab maa inaan adoo kale noqdo. Adi waxaad leedahay awood kuu gaara oo Ilaahay meel gaara kuu dhigay. Waxaad ku fiican tahay baa jira, wax adiga aan lagaaga fiicnayn baa jira. Khasab maaha inaad koobiyeyso qof kale. Adigu awooddaada inaad heshaa kaaga filan wax walba. Waxbaad ku fiican tahay. Ka warran haddaynu nidhaahno tartan orodaan dhigaynaa, laakiin dadka tartamayaan orodka u dhigaynaa waa sakaaro, waa mas, waa libaax iyo waa diin? Tartankaas ma cadaaladda? De nin baad already lugta sii qabatay, soo maa? Mid ka mid aad lugta sii qabatay, soo maa? Nolosha waxbarashaduna waa saas oo kale. War wax walba kuma fiicnid, kumana fiicnaan kartid. It's okay, waa sax, waana sunnayaasha nolosha. Waa inaad aqbasho ood ku raalli ahaato ood ku faraxdo. Anu waxaan ku faraxsanay inaan waxyaabaha qaar waxba ka garanayn oon dad u daba fadhiisto. I'm happy. Wax walba kuma fiicnaan karo. Waxbaan ku fiicnaan karo aan laygu gaari karin oon rabaa inaan ku fiicnaado ilaa maalinta neefta ugu dambaysa aan qaadanayo. Wax kasta ma raba inaan ku fiicnaado, kumana fiicnaan karo, waan isogahay. Awoodda ibni aadamku way xadidan tahay. Meel buu Ilaahay awooddaada dhigay. Wax keliyaad ku fiican tahay, wax keliyaad awooddeedii leedahay, waxaas inaad hesho waa muhiim. Talentkaaga inaad hesho, ha ka raadin meel kale. Waxaad ku diinku wuxuu ku fiican yahay baa jira oo laakiin bakayluhu wuxuu kaga fiican yahay orodka, soo ma? Orodka bakaylaha iyo diinka Tartan orod uma qaban karno, tartankaasi cadaalad maaha. Waa inaan nidhaahnaa diinkana orod baan ku tartan, diinkana waxaan ku tartansiinaynaa waxyaabuhu ku fiican yahay wax ka mid a. Ilaa waxaa la qiimeynaya competence, karti baa la qiimeynaya iyo karaan iyo howlqabad, soo maaha? Nin walba wuxuu ku fiican yahay howlqabadkeyga ha la qiimeeyo, sax? Marka adigu soo ogowtaa kow. Laba, waxaad ogaataa waxaas awoodeedi, waxa awooddeedii baad leedahay. Ma jeceshahay? Jacaylku waa muhiim. War jacaylka iyo kalgacalku buuruu dumin karaa, wuxuu xallin karaa mashaakilaadka ugu waaweyn ee adduunyada yaalla. Waxaad jeceshahay unbaad meel ka gaari kartaa, waxaanad jecleen meel kamaba gaari kartid. Taa ogow. Jacayl wax niyadaad u hayso kaa go'an ood u dhiman karto, ood u noolaan karto, ood habeen u soo jeedi karto. Anu mararka qaar markaan samaynayo shaqadayda, la hadlayo jamaahiir ama mujtamac aad u badan oo waddanka meel ka duwan aan joogo, sometimes I don't sleep, ma seexdo. Sometimes waan soo jeedaa, uma soo jeeda si aan ugu diyaargaroobo. Waxaan la seexan lahayaa dareenkaan u gudbinayo darteed. I can stay awake, habeen dhan ma seexan karo, waan soo jeedaya because waxaan qabanayaan jecelahay, waxaan qabanaya igu weyn. Ma dareemayo xitaa soo jeedkayga. Xitaa markaan hor taaganahay dadkaan qabanayo waxaan jecelahay, I don't feel, ma dareemo inaan waxaa qabanayo. Waa jacayl. Waxaad jeceshahay waad u noolaanaysaa, waana u dhiman kartaa, waxaasun baanad guul ka keeni kartaa. Saddexta ugu dambaysa waxa weeyaan, war waxaa fursadeedii haddaanu jirin ee waxaa la yidhaha maqaalo waxa jirta cajiiba oo tidhahda hadduuna dariiq jirin, dariiqa laftigiisa adu samee. Anaa idiin sheegaya, markii aan bilaabo shaqadan dadka hor hadalka, dad badan nin waalan bay moodi jireen. Waarkani muxuu leeyahay? Waar muxuu la qaylqaylaya? Waar bal shaydaanka iska naar, acuudu billahi min ashaytaan. Waar inaga maxaa helay? Hooyadii bay maalin dumar u tageen, adinka qosliyo. Waxay ku yidhahdeen, markaa berigaan yaraaye dee aan maaragtay soo kobcay, timaha waaweynaysan jiray, dhaqankii hore aan jeclaa, surwaal biidaan xidhan jiray maaragtay. Marka nin tima waaweyn oo dadkii hore u yara eego, haddana aad u hadlaya. Marka hooyadii bay dumar u yimaadeen. "Hooye, maxaa ina kaaga helay Qamare?" Hooyadii Qamar baa la dhahaa, beautiful name, Qamar. Waxay ku yidhahdeen, "Qamare, inankaagi maxaa helay?" Markaasay tiri, "Maxaa heli lahaa? Inankaagi meel walbuu taagan yihiin, idaacadaan ku maqalnay, TV-gaan ku aragnay, haddii afar dhalinyaro la arko uu dhex taagan yahay. Haw kan xiiqayba intaasuu noqday inankaagi siduu u hadlayay." Hooyadiiba maalin xanaaqsanay timid, "Ama waxaa iska dhaafo, dantaada raaco, dugsigaaga iyo xaafadiina fadhi, ama kuma sheeganayo." Markaasaa kuuri, "Hooyo, maxaa dhacay? Isma intaa ma samaynaysaa mise?" "Hayo hooyo, waan samaynaya." Waan ka dhuudhuuman jiray. Markii dambe TV-ga halka ka soo baxay aragtay, "War yaa adiga wixii samaynaya?" Markaasuu kuri, "Hooyo, waa wax beri hore la duubay, ani maaha hadda." Dadka qaar baa aaminsanaa inay wax waaliya tahay, qaar kale waxay aaminsanaa inay majaajilo tahay, inaan ruwaayadaynayo. Waxaa jira nin reer Jabuuti oo majaajiliisto, Rashiid Nuur la yidhaahdo. "War makii reer Jabuuti baad ku dayanaysaa ee majaajiliistaha ee dadka ka qoslin jiray?" Qaar kale si kale ii fahmeen. Qaar kale waxay lahaayeen, "Ninkan wuxuu ka sheekeynaya waa wax dhaqankaba ka baxsan oo sidan weligii qof u hadlo maan arag. War ninka dadka ka qabta." Culamada qaarkood baa xitaa iga xadii jirto, "Ninkaa dadka ka aamusiya," odhan jirta. Soo ma arkaysid, dariiq ma jirin. Saad Cajib baan xasuustaa oo beri boor oo noogu yimiday, anoo lay haysto, islaamihii igu dhegan yihiin oo ninkaa yar maxaa hela kan caato Qamar oo Cabdi maxaa u qabsan lahdaa inankeyga? Odayaasha ay leeyihiin, Ninkaa yar weli waan ka yaabanay, bal wuxuu ka soo socdo waan eegana." Culamadiina leedahay, "War ninkaas bal haddaa loo fiirsado wax ka soo socdo." Dhallinyaradina leedahay, "Warkaasi wuu iska qaybqayliya, kaas wuu waalanaya, maalin dhow caru fiirsada." There was no way, eg dariiq umaba oolinba shaqadan aan qabanayo. Waddankeenana waxaas lalama qabsanba, way laga sheekeyn jirinba, waxa wax laga fikiri kara xitaa may ahayn. Dadkeena way ka baqi jireen inay dadka hor istaagaan. Marka alxamdulilah, laakiin dariiqii baan jeexnay. Haddana cid walba way jeceshahay, waana muhiim, kamana maarsamayno qof ina dhiirigeliyo beenta nafteena aanu sheegnay naga baabiyo dhaha, "War been baad ku sheegtay, waxbaad noqon kartaa, is-aamin, waa suuragal." Qayrkaaba maalin walba shaqaday rabeen hela, fursadahay rabeen hela, meeshay rabeen gaadha, adigu kama duwanide. It's your time, adiguna waad noqon kartaa. We needed this. Laakiin 10 years before, 10 sano ka hor markaan bilaabay, nin waalan buu u muuqanaya qofku waxaa ka shaqeeya. Marka waxaa laga yaabaa waxaad jeceshahay ee qudradeedii iyo awooddeedii aad leedahay inaanu fursad shaqo u banaaneyn baa laga yaabaa, soo ma? Soo ma? Dee annaga fursad shaqo nooma banaaneyn. Marka uu garanaya cajaburku yimid waddanka, shaqay noqon waxaan cidna isma lahayn. Haddana waa shaqooyinka the highest paid jobs weeyaan, shaqooyinka loogu jecel yahay weeyaan. Marka haddii xitaa fursad aanay u jirin waxaad jeceshahay, ha uga joogin fursad baanan jirine.
Eeg eeg, fursadda jirta way jirtaaye, eeg eeg. Haddii aanay jirin, isku day inaad abuurto fursaddaa. Laga yaabaa majaalkaa dhan, albaabkaa dhan ee xidhan inaad adigu furto, furideedana aad noqoto qofka pioneerka calanka u sida shaqada, ee fursad kastoo waxaa la xidhiidhaa ay noqoto fursadda aad adigu leedahay. Anaa idiin sheegay mid waxaan anu qabto iyo waxa cajab iyo ustaadada dadka nala mid ay qabtaan ma ay lahayn fursad, haddana fursadaha ugu badan iyagaa leh. Sometimes speaking sessionska iyo meelahan ka hadlaya dadkan tababar iyo waxaas way isdaba galaan. Xilli aan nafisaan waaya qaarkood baan joojiyaa oo dhaamay ma samayn karayno. Koox dhan baa aniga iska ka haysato ay maamusha oo tiraa, "Mimay, waxaa ma qaban kartid, waa inaad nasataa." Markaas "Nasasha ma jirta bulsho." "Mimay, waa inaad nasataa, ma way kala fogyihiin, uma safri kartid, joog." Fursaduhu iyagaa badanaya, laakiin waxaa muhiima inaad jeceshahay waxaad rabto inaad barato, niyadna u hayso, awooddeediina leedahay. Fursadaasi haddaanay jirinna waad abuuri kartaa, ee inaad isku daydo inaad abuurto. Hadday iman weydo oo fursadaasi ay iman weydo, don't worry. Hadduuna dariiqi jirin, adaa dariiqa jeexaya. Courage baa loo baahan yahay, karti iyo dhiiranaan iyo kalsooni iyo is-aaminid baa loo baahan yahay. Intaa ma lagaa helaya adiga? Reer Xamarku waxay ku maamaan, magac miskiin lagama aha. Adba magac soo welid, adi Cabdi baa lagu dhaha, ani Maxamed, adiga Caasha, Maymuuna. Magac qofna miskiin ma qof milaa magacaa jira, qof walba magac u leeyahay, soo ma? Xagga maalka lama yidhaha maal, maalna mawle le loo haystaa, Ilaahay baa maalna jiro oo na siinaya. Marka aniguna qaybtayda waan haystaa, qaybtayda dhaaftana Ilaahay baa hayo weyn macnuhu. Taa waxaa loola jeedaa do your part. Adu qaybtaada qabso, adu ka soo bax qaybtaada, shaqada qabo, shaqada 200% qabo, bilaa dhaliil qabo, bilaa hagrasho qabo. Do your part. Qaybta kaa soo hadheed qaban kari weydana Ilaahay baa qabanaya. Let him do. Isaga u daa inta kale, isaga u daa. Marka halkan waxaan ku haynaa iyaguna saddex qodob oo kale. Kow, inaad jeceshahay waxaa sax oo niyadu hayso, oona kaa hayn xiise iyona kaa hayn Muumin baa galay oo saaxiibkii oon jaarna oo Muumin baan rabaa inaan isag fadhino. Muumin isma ag fadhiyaysaan markaa jaamacadda dhammaysaan. Muumin isma ag fadhiyaysaan 5 sano kadib. Muumin wuxuu jecel yuhu raacaya, adiguna Cabdi waxaad jeceshahay raac. Iskugu imaada meel sare idinkoo nin walba wuxuu jeclaa uu natiijo ka keenay, sax? Weligaa ha ku dayan saaxiibkaa, weligaa ha ku dayan qofaad garanayso oo maaragtay wuxuu jecel yahay raacaya. Waxaad jeceshahay baa muhiima. Haddaad waxaa raacdana adigaa lagu jeclaanaya, adigu dad raadsan maysid, adigaa lagu soo raadsanaya, sax? Do what you love. Ta labaad waa maxay? Qudradeedii inaad leedahay seeg. Waxaa laga yaaba waxyaabaha aad jeceshahay inay jiraan, laakiin aad ogtahay inaanad lahayn kartideedii iyo jajabnaanteedii iyo niyadeedii. Don't, ha isku dhaalinin. Waxaa jira wax aad u shajaban tahay ood jeceshahay, iyaduna fursaddii inay jirtana baadh. Haddaanay jirinna, isku day inaad fursadda abuurto. Hadda waxba jira macad jaamacadeenu leedahay oo halkan ku dhex yaallo, macadka halabuurka ganacsiga iyo fikra curinta fikradaha ka hadla, soo ma? Dee kaasaa kaa caawin kara. Haddaanay jirin, you just put the idea, ideada keen, waa lagaala shaqayn, waa lagula qorshayn, suuqeegaa lagula baadhi, then waxaa lagula raadin waxa kharash ay u baahan tahay. Halkan waxaa fadhiya Axmed oo innovation hubka Garowe ku yaala maamulo ka jaamacadda laftigeegaa le macadka entrepreneurshipka. You have places, meelaha jira aad tegi karto oo waxaad ka fikirayso laga shaqaysiin karo. Marka ha ka dhigan caqabad, ha ka dhigan waxaas ma shaqaynayaan, ma shaqaynayaan intaad is leedahay ma shaqaynayaan. Gabadh baa beri waxay tiri aad u xikmad badnayd: haddaad aaminsan tahay inaad basari tahay, gabdhay la hadlaysa, waa run oo basari baa tahay. Haddaad aaminsan tahay inaad tahay gabadh gaariya oo karti badanna, waa run, iyadana taawun baa tahay. Waxaad aamintaa runa. Waxaa jira psychologyga marka la dhiganayo waxa la yidhaha self fulfilling prophecy. Waxaad adigu isku sheegto eed isku akhrido eed niyadaada u sheegtaad arkaysaa. Hadda haddaad gaadhi cas jamato jeclaato, waxaad arkaysa isagu maalin walba ku ag maraya. Dariiqaad ka soo wareegtaba gaadhi cas baad arki. Gaadhiga casi adiga kuuma iman ee wuu jireeye, maskaxdaadaa aad ku jeedisay gaadhi cas. Wuu yaalla marka horeba Garowe, laakiin marka hore laga yaabaa inaanan danaynayn ood xiisaynayn. Hadda maadaamaad xiisaynaysay kugu weyn tahay, maskaxdaadu waxay keenaysaa all the possibilities, suurtagal ahaansho kasta ood kula xidhiidhi karto ama ku arki karto ama ugaag dhawaan karto. Waxaa aerialskii baad taagatay, anteenadii baad maskaxdaada u taagtay, wuxuu soo qabanaya waxaas wax kastoo uu ku suuragalayo. Saddexdaana saddex dhe waa inaad jeceshahay, qudradii iyo awooddeedii iyo karaankeygii iyo kartideedii aad leedahay, iyo inaad fursad waxaasaad kaga heli karto, fursadaad waxaa kaga shaqaysiin karto, fursat alcamal inay jirto, dee in waxaad ku shaqayn kartaa ay jirto. Saddexdaana saddex ma tiri? Aan ku xasuusiya. Tii koowaad maxay ahayd? Learning. Maxaad baranaysaa? Waxaad jeceshahay. Hadeeg waxaad jeceshahay afka ha ka odhanin. Waxaan kaa rabaa hadda markaad baxda inaad caawaba bilowdo. Xitaa waxaa laga yaabaa waxyaabo badan ood jeceshahay inay iska kaa galayaan, soo ma?
Oo aad isleedahay, "Tanna waan jeclahay, tanna waan jeclahay, tanna waan jeclahay," soo ma? Laakiin ogow, mid ka soo saaro, liis qor. Caawa intaanad seexan liis dheer qoro. Jaamacadda maxaan ka dhigtaa? Jaamacadda Boosaaso maxay haysaa? Waxaanay haysaa. Aniga maxaan jecelahay? Waxaanaan jecelahay. Waxaan jecelahay maxaa u dhow? Waxaan jecelahay liis geli, laba ka soo saar. Labadaa qof kaa weyn oo wax bartay ama abo ama waalid ama qof aad tuhumaysa inuu wax kula qaban karo la fadhiiso. Labadanaan jecelahay, midkee baad moodaysaa inaan ku fiicanahay? Ideas kala raadi, mid ka dooro. Caawa shaqadaa qaba. Ta labaad waxa weeyaan inaad waxa wax ku keento. Ta saddexaad waxa weeyaan inaad soo celiso waxaa ciddii ku maalgashatay. Saddexda qodob kale nii sheeg: waa inaad jeceshahay waxaa, niyadeedii hayso, awooddeedii leedahay. Ta saddexaadina inay fursaddii camal ku jirto. Intaa may la fahanteen? De waa maxay? Ha, caadi u dheh. Maad ila fahanteen? Okay, Fariid. Okay, saddex qodob oo kaloo, saddexda qodob ee ugu xiisaha badan leen dadkoo dhan u sheegaan idiin sheegaya. Anigu waxaan aaminsanahay saddex shay qofka sameeya, darajaduu doono noloshaa ka joogay, inuu keenayo natiijooyin macnale oo aad looga yaabo. Waxaad soo galaysaan college life, noloshii jaamacaddaad soo galaysaan. Aad bay ugu duwan tahay noloshii caadiga ahayd. Nolol balcad laguu xidhayo maaha oo dariiskii iskuulka aad xidhanayso. Nolol lagu odhanayo cidiyahaas ka soo goo, timahaasaan u xiiro, dharkasaan u xidhan maaha. Waa nolol aad adigu xor u tahay oo waxaad noqonaysa aad adigu go'aansanayso. You have the freedom. Professorkii iga horreeyaa sheegayay, waxaad haysataa xorriyadda aad ku go'aansanayso qofkaad noqonayso mustaqbalkaaga inteeda dambe. Hadda waxa kuu bilaabmay, sidaad jaamacadda usoo gashayba, waxa kuu bilaabmay safar aad isku helayso ood ku go'aansanayso qofkaad noqonaysa adigu, sax? Safarkaa marka la joogo waxaa loo baahan yahay dabeecado ka duwan kuwii hore, dhaqanno ka duwan kuwii hore, faham iyo fikir ka duwan kuwii hore. Sidii aad ula saaxiibi jirtay dadka si ka duwan, sidaad waqtigaaga u maarayn jirtay si ka duwan, dadkaad la sheekaysato dad ka duwan, meelahaad tagto meelo ka duwan. Waxaa la rabaa total change, transformation iyo isbeddel dhammaystiran baa la rabaa oo tin iyo cidhiba. Kaas wuxuu ku bilaabaya marka saddex qodob baan isleeyahay anu, three blueprints. Saddexdaa blueprint baan dadka u sheegaa. Saddexdaa ereyna waa idin soo gaadheen, laakiin waxaan rabaa saddexdaa ereyba inaad ila dareento oo nolosheenna caadiga ah waaqicigeed maanta kusoo toostay aan ku salayno. Saddexdaa teeda koowaad markaad nolosha jaamacadda soo gasho waxa weeyaan inaanay waxba dib kaaga dhicin. Just do it now. Dabeecad iyo caado la yidhaaho "Hadda qabo, hadda qabo." Iga daba dhe. De waa maxay saad u leedihiin? Xaajiska iska daaya. Oh, xasani, bal sare istaag, sare kac, sare kac. Qof fadhiya ma jecli inaan arko. Waxaan rabaa inaan idiin sheego hal qodob oo keliya. Marka college lifekii jaamacadda la soo galo, dib u dhigashada waxaa la yidhahay waa doqonnimada ugu weyn oo ardaygu sameeyo. Waa waxyaabaha mustaqbalka ardayga meel xun ka tuuree, fool xumeeya ee baabiiya mustaqbalka quruxda badan eed arkayso. Marka waxaan rabaa inaad iga daba tiraahdo, "Just do it now." Caadi u dhe, "Just do it now." Soomaali ku dha haddaad doonto. Hadda qabo, hadda qabo. Okay, fadhiiso. Caadadaas waxaan jecelahay inaan idinku celiyo. Caadada waxaa la idhahaa "Just do it now." Soo yaro noqda. Just do it now. Markaad jaamacadda soo gasho ee aad bilowdo nolosha jaamacadda, waxaa laga yaabaa noloshaadoo dhan inaad soo waday oo caadooyin xun ama tallaabooyin xun ood hayso ama waxyaabo liitood iska goyn rabto ama waxyaabo aad ku taamayso ood leedahay maalin uun samey inaad dib dhiganaysaa.